Kulankan oo ahaa dood furan oo ay ka wada qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Galmudug, xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah shacabka caasimadda ayaa aragtiyo iyo su'aalo looga wadaagay arrimaha dastuurka, dhismaha dowladnimada, hanaanka dimuqraadiyadda, heshiiska dakhli wadaagga dalka, daadejinta awoodda dowladda iyo kaalinta bulshada ee dhammaan arrimahan. Doodan oo ay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow iyo aqoon-yahano uu ka mid yahay Professor Axmed Salaad Kulmiye ayaa ka waramay qodobo ku saabsan mowduuca doodda iyo arrimaha khuseeya Galmudug.
Gaar ahaan Galmudug, annagu intaan joognay waxaan ku qabannay in ka badan 20 kulan oo looga hadlayo dastuurka. Waxaan gaarsiinay dhammaan degmooyinka Galmudug, innagoo bulshada la wadaagaynay hadba qodobka soo kordha ee dooddu ay markaa tahay.
Waxaa waaye maalin walba waxaa jiro markaa fiirisa badda, special hadda Galmudug haddaa hadda aragtid, waxaa jiro 100 doonyood ka badan ayaa xeebta taagan, weliba meel aad 5 mayl 10 mayl u jirto magaalooyinka inay maaragtay aa ku arkaysid. Waa nasiib darro aad u weyn runtii. Waxay arkeen dee waddankii inaanan dad ilaashadiis aysan jirin kheyraadkaas. Markaan ka hadalno marka annaga Soomaaliya kheyraadkeedu maahan kalluumaysi kaliya, waxaa jiro shidaalka, waxaa jiro macdano.
Marka bulshada mar walba waxay u arkaysaa inay muhiimadda koowaadba ay tahay in ayaga la wacgeliyo, la tuso sidii ay dastuurka u dhammaystiri lahaayeen, siday u arkaan dastuurka in la dhammaystiro oo maxeede ayaga laftigooda danbaa ugu jirto. Waxaa arkaysaa dhibaatooyinka ugu badan oo hadda dalka ka jiro waa dastuurka oon weli qabyo ah.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha doodan oo ku biiriyey aragtiyo iyo su'aalo ayaa muujiyey dariiqyada ay tahay in loo maro qodobadan sida daaha furan doodda looga wadaagay oo muhiim u ahaa hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya iyo sidii loo taabagelin lahaa.
Marka meeshii aabbihii loo diri lahaa oo raggii loo diri lahaa, la odhan lahaa wal idinku soo arrimiya kuraasta dalka, ka soo arrimiya, horey u socda. Hooyana mahmaaha waxay caddaynaysaa hooyadana inay guriga joogto, maaragtay, aqooshii iyo reerkii iyo howlaheedii kaleeto ay qabsato. Marka ma la isdhihi karaa xoogaa halkaas dumarka dhexdooda waa ku kala duwan yihiin?
Maadaama dhallinyaradu ay ku badan yihiin siyaasadda, weliba aad markii maamul goboleedyada la joogo ay aad ugu badan yihiin, dowladda dhexena laga aado maamul goboleedyada, dad fikirkooda dowladda dhexe la wadaajin kara ma soo saari waayeen oo haddii aan baarlamaanka iyo aqalka sare ah?
Marka dhallinyarada iyo gabdhuhuba waxay wax ku helayaan inay miiska go'aan gaarista wax ku yeeshaan. Miiska go'aan gaarista markay wax ku yeeshaan, inay wax helaan waa laga yaabaa, laakiin inta ka horeysa wax helitaan oo kama muuqdaan meesha. Qabyaaladda waa laga tegi karaa haddii la isku duubnaado oo Soomaalinimo ay shaqayso.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.